Xorriyaddii ay Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen, inaan cid ikhtiyaar leh oo xorun baa midoobi kartee, ayay markii dambena ku kala noqdeen. Sidaa darteed annagu gobolkii Hiiraan oo Soomaaliya ka go'aya ma nihin, gobolkii Shabeellaha Hoosena ma nihin, degmo Soomaaliya ka midana ma nihin. Laba waddanoo israacoo kala tegay baynu nahay. Meelaad barren state noogu noqotay annagu garan mayno. Somaliland wuxuu ku xulan yahay Muqdisho, isagana waxba kagama jiraan. Muqdisho dowladda Maraykanka ee shanta qaaradoodba baawarka iyo awoodda kulana maaha. Dowladda Jeena ee dhaqaalaha haysata ee meel walba taaganna maaha. Dowladda Ruushka ee madaafiicda waaweyn haysatana maaha. Waa meeshaa yaree saboolka ah ee nabadgelyadeeda la ilaaliyo ee tuulo tuulo u gudubta aan lahayna meel walba diyaaradda lagu tago. Marka aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay, Ilaahay kasakowna beesha caalamku ku xidhan yahay. Dadkaa aad sheegatay matalaadooda waxay ku nool yihiin gobolka adduunyada oo dhan ugu nabadgelyada xun ee la yidhaha Galguduud. Maanta waad og tahay Galguduud waxa ka taagan. Mareexaan iyo Habargidir baa isdilaya, Habargidir Mareexaan iyo Dir baa isdilaya, Dir iyo Sheekhaal baa isdilaya. Maalintii alla soo gooyo 100 qof baa dhimata. Kuwaa kama hadashid, adigoo dhex taagan oo kala celinaya laguma arko. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ninka amniga la taliyaha amniga u qaabilsan oo la yidhaahdo Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maalin dhaweed bisha 12-keeda wuxuu ku qoray mareegta la yidhaahdo Wardheer News arrimo uu ku sharaxayo qaabka ay securitygooda u dhigeen. Wuxuu ninkaasi website-kaa ku qoray, cid walba arki kartaa, in Somaliland tahay khatarta labaad ee dowladda ay sheegaan ee Soomaaliya ay leedahay. Khatarta koobaadna wuxuu ka dhigay argagixisada. Waxaynu kaga kasbannay dadka aynu isku afka ku hadallo cadaawadda intaa leeg anagu garan maayo. Ninkaasi markuu arrinta Somaliland maqaalkaa ku qaadaa dhigay, wuxuu yidhi Somaliland waxay ku fadhidaa mandaqadda ugu istiraatiijisan ee ugu muhiimsan dhulkan aanu sheeganayno, taasoo ah Gacanka Cadmeed oo u dhow marinka istiraatiijiga ee la yidhahdo Baabalmandab, taasoo ah dhulkii aanu kaga qayb geli lahayn siyaasadaha caalamiga iyo geopoliticska. Markaa nimanka reer koonfureed waxay noo arkeen 60-kii aynu dowladda wada yeelanaynu shuraakownay inayna yeesheen oo ay iska kelin leeyihiin. Arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca. Adduunyada oo dhan maanta issuegaasi wuu ka taagan yahay. Waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo. Waxa ugu badane maanta la kala iibsadaa waa hub. Warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub. Barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca. Xisbiyada waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa na jebiyey iyo hebel baa na jebiyey iyo heblaayaa na jebisay iyo heblaayaa na jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadli. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur leedhaa ee baarlamaanka Muqdisho ka tirsan waxaan leeyahay, niyow, laba qodob baad ka hadashay hadalkaagii markaan aad u dhegeystay. Qodob waxaad tidhi Soomaaliya ayaa Somaliland barren state oo ah, ilaa ay aqoonsigeeda ogolaatana Somaliland la aqoonsan maayo. Qodobka labaadna waxaad tidhi aqoonsiga Somaliland wuxuu u xidhan yahay oo uu ku xidhan yahay Muqdisho. Labadaa qodob midna waxba kama jiraan. Waa marka koowaade, gobolka waddan uu ka mid ahaan jiray ka go'aya ayaa la yidhaha waa barren state, laakiin labada waddan ee isku biiray ee iyagoo laba waddan kale ahaa isu yimi ee kala noqday lama yidhaha midba barren state. Soomaaliya dee dal gaara bay ahayd oo Talyaaniga gumaysigiisa ku hoos jirtayoo markii dambe dagaalkii labaad uu ku jabay Talyaaniguna loo dhibay Qaramada Midoobay, kadibna Qaramada Midoobay ay waddanka Talyaaniga ammaan ahaan ugu dhiibtay, iyadoo saddex waddan oo golaha ammaanku u xil saarayna ay ku kor joogtaynayaan. Sidaana Qaramada Midoobay oo dowladda Talyaanigu ay wakiil ka tahay xornimada kaga qatay. Somalilandna waxay ahayd waddan madax bannaan oo dowladda Ingiriiska xornimo buuxda ka qaatay oo isagoo xora ay Soomaaliya midoobeen. Xorriyaddii ay Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen, inaan cid ikhtiyaar leh oo xorun baa midoobi kartee, ayay Markii dambena ku kala noqdeen. Sidaa darteed annagu gobolkii Hiiraan oo Soomaaliya ka go'aya ma nihin, gobolkii Shabeellaha Hoosena ma nihin, degmo Soomaaliya ka midana ma nihin. Laba waddanoo israacoo kala tegay baynu nahay. Meelaad Baran State nagu noqotay annagu garan mayno. Qodobka labaad ee aad tiri aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xulan yahay Muqdisho, isagana waxba kagama jiraan. Muqdisho dowladda Maraykanka ee shanta qaaradoodba baawarka iyo awoodda kulana maaha. Dowladda Jeena ee dhaqaalaha haysata ee meel walba taaganna maaha. Dowladda Ruushka ee madaafiicda waaweyn haysatana maaha. Waa meeshaa yaree saboolka ah ee nabadgelyadeeda la ilaaliyo ee tuulo tuulo u gudubta aan lahayna meel walba diyaaradda lagu tago. Markaa aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay, Ilaahay kasakowna beesha caalamku ku xidhan yahay. Beesha caalamkuun baan go'aankaa inay Somaliland aqoonsatay ilaa iminka aan qaadanin. Aqoonsiguna mid sharciya maaha sidiisaba, waa dan siyaasadeed. Waanu iman doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aan adiga waxba lagu weydiinin. Markaa Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadaantii geeleeda kaab ku fillaata ayaa geel kalena kaalisa. Adigu xildhibaan baad sanad walba tahay, dad baad tidhaahdaa waan matalaa, way soo doortaan, cidiba kuma soo dooratay, 100 qof baad taandha ku xaraysaaye. Dadkaa aad sheegatay matalaadooda waxay ku nool yihiin gobolka adduunyada oo dhan ugu nabadgelyada xun ee la yidhaha Galguduud. Maanta waad og tahay Galguduud waxa ka taagan, Mareexaan iyo Habargidir baa isdilaya, Habargidir Mareexaan iyo Dir baa isdilaya, Dir iyo Sheekhaal baa isdilaya. Maalintii la soo gooyo 100 qof baa dhimata. Kuwaa kama hadashid, adigoo dhex taagan oo kala celinaya laguma arko. Adigoo nabadgelyada dadkii soo doortay ka hadlaya, kumay soo dooranaya dadka tidhaa waan matelaa, adigoo nabadgelyadooda ka hadlaya laguma arko. Waxaan ku leenahay, war dadkaas sida maskaad madaxa kaga duban tahay, kuwaa nabadgelyadooda iyo noloshooda ka hada. Somaliland ayaan waktiga dambe, wakti dambe kaaga lumin. Alla wax kaa quseeyaa ma jirtay. Ciyaalka yaryaree jaamacadahana caqliga ha ka xumaynin. Qodobkaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan ku darayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ninka amniga la taliyaha amniga u qaabilsan oo la yidhaahdo Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maalin dhoweed bisha 12-keeda wuxuu ku qoray mareegta la yidhaahdo Wardheer News arrimo uu ku sharaxayo qaabka ay securitygooda u dhigeen. Wuxuu ninkaasi website-kaa ku qoray, cid walba arki kartaa, in Somaliland tahay khatarta labaad ee dowladda ay sheegaan ee Soomaaliya ay leedahay. Khatarta koobaadna wuxuu ka dhigay argagixisada. Waxaynu kaga kasbannay dadka aynu isku afka ku hadallo cadaawadda intaa leeg anagu garan maayo. Ninkaasi markuu arrinta Somaliland maqaalkaa ku qaadaa dhigay, wuxuu yidhi Somaliland waxay ku fadhidaa mandaqadda ugu istiraatiijisan ee ugu muhiimsan dhulkan aanu sheeganayno, taasoo ah Gacanka Cadmeed oo u dhow marinka istiraatiijiga ee la yidhahdo Baabalmandab, taasoo ah dhulkii aanu kaga qayb geli lahayn siyaasadaha caalamiga iyo geopoliticska. Markaa nimanka reer koonfureed waxay noo arkeen 60-kii aynu dowladda wada yeelanaynu shuraakownay inayna yeesheen oo ay iska keli leeyihiin. Dadkeenna ma arkaan, dowladdeenna ma arkaan, caqligeenna ma arkaan, dhulkeenna aynu deganay baa u muuqda oo ay leeyihiin dhulkaygii aanu adduunyada kula baayactami lahayn ee aanu kula gorgortami lahayn bay Somaliland naga goosata. Dadka reer Somaliland habeen iyo maalinta ifiyada iska maagaya, iyagoo magacyo fara badan sheeganayo, mar salaadiin sheeganayo, mar siyaasiyiin sheeganayo, mar qabaa'il sheeganayo, waxaan leeyahay inta is haysataan ee isku maqan tihiin, ragna waa idinku soo maqan yahay. Dhulkaa cagaha ku haysaan iyo xeebaha aad degan tihiin ayaa ragna dhakadiina ka xisaabsanaya oo leeyahay dhulka annagaa leh, idinkana wuxuu idiin arkaa addooma ay leeyihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, rag baa idinku tala, ragga idinku, rag baa idinku talagalay, ragga idinku talagalay waa ina ku tala gashaan. Mawduuca waan ku dheeraaday, haddaan intaa kaga tago. Mawduuca labaadaan ka hadlayaa maanta waxa weeye arrimaha doorashada. Maanta sidaynu ognahay muddo aad u yar baa ka hadhay xilligii doorashada la gelayay. Doorashada marka hore Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo oo ay si nabadgelyada ay inoogu dhammaato. Aniguna qof ahaan, haddii aan ahay qof muwaadina iyo haddii aan ahay qof xildhibaana iyo haddii aan ahay qof mas'uulaba, wixii tale iyo dardaaran aan awoodi karayo Ayaan ka odhanaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, doorashada maalmo kooban baa ka hadhay, maalmo kooban dabeedna way iska dhammaanaysaa. Haddii Alla ka dhigo, dalku wuu soo hadhaya, dadkuna wuu soo hadhaya, laakiin doorashadu way dhammaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, ha iscaayna, ha iscolaadinina, ha isu calool xumaanina. Xisbiyadeenna iyo ururadeenna iyo musharaxiintuunu baynu kala dooranaynaa. Kii la doortaaba waa kii kale. Qof walba cidda doonto olole, cidda doonto code, cidda doonto taageer, laakiin dee walaalkaa ha la coloobin, walaalkaa ha caayin, walaalkaa ha colaadinin. Inagoo qoslina doorashada aan gallo, inagoo qoslinana doorashada aan ka baxno. Doorashooyinkii hore waxa lagu heesi jiray: walaalu dhiibo, codkaaga dhiibo, dhankii aad doonto adoon dhib geysan. Anna maanta intaasun baan idinkula talinayaa: qof walba cidda doonto u codee, cidna ha caayin. Qofna xaquuguma laha inaad caydo, adna in lagu caayo maaha. Sababaynu isu colaadinaana ma jirto. Anigu haddaan iska warramo, 2017-kii dadkii aad u ololeynayey baan ka mid ahaa, dadkii aad wax u taageersanaa baan ka mid ahaa. Qof quroo igaga cawdeyna ma jiro. Markii doorashadu dhammaatayna dadkii ugu horreeyey madaxweynaha doorashadaa ku guuleystay hambaliyeeyey baan ka mid ahaa. Weliba aqalkiisaan ugu tegaye, afka qura kamaan hambaliyo, inaan ku wuri madaxweyne hambaliyo. Maantana tii baan la diyaarahay, cid kastoo hashaba inaan hambaliyeeyo. Marka waxaan leeyahay, qofowna if iyo aakhiro toona waxaad ka xumaato ha ku hadlin. Axsaabta waxaan leeyahay iyo ururada, waxaa laydinka rabaa ilbaxnimo. Adduunyadii oo dhan baa idin soo egeysa. Kuwa aynu isanay cadowga caqliga xun ee koonfureed baa idin soo eegaya. Sidaa u tartamaysaan baa la eegaya. Waxaan idin odhan lahaa, ciyaartooyda ka xumaanine, barnaamijyo wanaagsan iyo doodo qurux badan iyo hal abuur la kaalaya, si wanaagsan u tartama. Idina xaggiinna qaranka yuu ka hagaldaacin. Qolada kale halkan iyana aan kelmad ka odhanaya waxa weeye komishanka doorashooyinka, guddida komishanka ah. Waxaan leeyahay, doorashadu waa laba xilli: midna waa codaynta iyo tirinta iyo ku dhawaaqista, midna waa ololaha iyo saaxadda. Haddii saaxadda marka hore xumaato, xagga dambena ma hagaagto. Waxaan idin odhan lahaa, waxaad deg deg u magacaawdaan guddidii anshaxa iyo akhlaaqda ee doorashooyinka iyo ururo iyo xisbiyadu iyo siday u socoto kor joogeyn jirtay. Guddi adag oo wax kala odhan karta axsaabta iyo ururada magacaaba, xeerkii anshaxa ee xisbiyadu ku wada shaqayn jireenna soo saara. Waa inay xisbiyadu sida baabuurta ay taraafigu u kala hagaan ay kala hagtaan. Xisbiga waxaayo waa inay ka joojisaan, xisbiga wax rabsho waa inay ka joojisaan, xisbiga hadallo dadka kicinaya waa inay ka joojisaan. Guddidii anshaxa waa inay magacaawdaan, xeerkii anshaxana soo saartaan. Arrintana sidaa halkan hore ugu sii bislaysaan unbay xagga dambe uga hagaagaysa. Saaxad qariban haddii doorasha ku dhacdo way kharibantaa, laakiin saaxad qurux badan hadday ku dhacdo iyo tartan wanaagsan, xagga dambena way hagaagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimaha inoo hagaajiyo. Idina dadaala, guntaxa ansaxoo adagna waan idinkula talinaya ina magacaawdaan oo dhexdhexaada oo xisbiyada wax kala odhan karta. Qodobkan hadalkayga maanta ku gabagabeynaya waxa weeye, arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca. Adduunyada oo dhan maanta issuegaas wuu ka taagan yahay. Waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo. Waxa ugu badane maanta la kala iibsadaa waa hub. Warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub. Barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca. Xisbiyada waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa la jebiyey iyo hebel baa la jebiyey iyo heblaayaa la jebisay iyo heblaayaa la jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa, shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. 1989-kii ayuu golihii dhexe ee SNM khudbad ka jeediyey, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi, ragga gala dagaalkuna dantaad adigu leedahay mid ka sii daaweyn mali. Haddaan laydin dili jirin isna lama dagaalayn, haddaan dunya kaa lumin isna dollar kama lumin, haddaan dabqiya kaa dumin isna daari kama dumin. Wadkaad adigu diiduu u gashaday dareeska ragga cadowga daafaca, waxaan daw hayaan la odhan. Waxaan idin odhan lahaa, axsaabta iyo ururadow, barnaamijyo qurux badan oo qorshaysan.
Oo qaabaysan oo mid walbaba sidaad waddanka u difaacaysa haddii lagu doortaa iyo waxaad qabanayso iyo waxaad soo kordhinayso soo hordhig, rag khobaraa la tasho, adduunyadu siday barnaamijyada u samayso soo eego. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, hadalkaa naga nixinaya ee ciidamada ka nixinaya iska daaya. Anigu ciidamada la saaxiib baan ahay, xildhibaanka ciidamada u hadlaanahay, 3 sannadood baan ahaa guddoomiyaha difaaca. Xeerkii militariga waanu dhammaynay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Xeerkii maxkamadaha ciidamadana maalintiinoodu waa naga ansixinay. Labadaa xeer baa ciidamada ka dhinnaa, kaana maalin dhow buu madaxweynuhu saxeexaya. Haddaad doontaan xeerka quruxda badan inaanu militariga u samaynay soo eega, halabuurada ku jira iyo halabeedyada ku jira sidii loo gaari lahaa siyaasad ka dhigto, mid walba waxaasaan qabanayaa dheh. Laakiin waxyaabaha niyad jabka ku keenaya ciidamada iyo shacbiga, xisbiyada waxaan leenahay kor uga qaada halkaa, barnaamijyo qurux badan ku tartama. Waa mahadsantiin. Intaa dardaaranka iyo taladaabaa maanta hadalkaygu ahaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.